Xildhibaan Maxamed Maxamuud Dheeg oo ka mida mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay shirkii Tol Wanaajo laba ee maalmihii lasoo dhaafay kusoo gabagaboobay buurta Gacan Libaax, isagoona xildhibaanku sheegay in shirkaasi uu u dhacay si habsamiya. Dhanka kalena waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo dhaqangeliyo go'aamadii ka soo baxay shirkaasi, isagoona sidoo kale carabka ku dhuftay inaanu xisbiga mucaaridka ee Wadani ka dambeynin qabsoomidda shirkaasi.
Horta iyada shirka war idinkuma seegalo oo wixii ka soo baxay murtidiisii iyo macnihiisii oo duuduuban waxaa loo soo bandhigay media, waana baxday, waana dhegaystay. Waxaanay ahayd uun haddii baydmaayo shir ay dee ummadii isugu tagtay fara badan oo haddii baydmaayo isku magac ah oo beeshaa Garxajis ay tidhi aayaheenna aan kaga tashanno, taladoodii iyo murtidoodiina waa hesheen. Anigu ilama habaya wax ka qaban wayso, waayo waxa weeye annagoo qura taasi noo danmaha, Somaliland oo dhan bay u dan tahay. Somaliland oo dhan waxa u dana cadaalad, cadaalad baa la doonaya, ma soo maha? Ya marka dadka oo dhan ku soo jeesto, dee iyagu xaggee ka keeneen maha markaa waxan ya ina Iidaan baa yidhi berigii Xamartii aynu Xamar saacnay ayaa wuxuu yidhi kuma wadin wasaaraday ka qadi reer waqooyigu, kuma wadin Talyaanaa waddada idinku weetayn, kuma wadin waxaa ila lahow hana i weydiin, kuma wadin waxaa ila lahow hana i weydiin. Marka dee hadday taa noqoto waxa weeya dee warba waxaad leedahay ila lahow aan kugu cabowne, iska fadhi meesha adigu dee i daawo, dee taasi ma suuroobaysa, mush macquul. Dee waxay ila muuqataa waxa weeye haddaad leedahay cidda inoo garqaad, ninkaad garta u sheeganaysay dee lama maxsuumo. Haddaad wax wadaagtaan soo idinka heshiiyeyba way dhamaatay taasi, maxaa markaa looga yeedhaya? Haddaan wax la wada cuno oo wax la wada wadaago, dee wax loo sheeganaya markaa waa la heshiiyey. Maxaa Wadani keenay? Dee ma Somaliland oo dhan ba Wadani ahayd? Hadda maxaa codka nooga qaadeen? Haddaan Wadani waxaasoo dhan Wadani ahayn, ummaddu meesha isugu timi.